Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucu dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay imaanshaha Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho. Qodobkaas ayaynu ka hadli doonnaa. Waxaynu yaro isdul taagi doonnaa kooxda Xasan Maxamed Cali Sow oo shuban ku dhacay, wareeray, xalayna isku dhex yaacay oo waxyaabo been ah soo geliyey. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonnaa iyagana, annagoon aad ugu fogaan, kuwo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dad ka dhigay oo iyaguna isu soo mutaxay. Masayr miyaa haya? Ma wareersan yihiin? Ma ogi. Qof walba kursigeeda ayaynu ku fadhiisin doonnaa. Ugu dambaynna waxaan ka hadli doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi madaxweynaha salaan u saaray markay arkeen inuu garoonka ka soo degay. Taasna dadka qaar ay xoogaa commenti aan wanaagsanayn ka bixin, ay leeyihiin: "War ninku madaxweyne maahee, maxay ka wadaan?" Waxaa weeye iyadana sababta ayaan idiin sheegi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiinu waxaa weeye muuqaalka inaad like saartaan, siina qaybisaan. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna ku yimiday sidii ay u qorshaysay Nabad iyo Nolol. Qorshaha madaxweynaha marna kuma jirin, sidaan hore idinkugu sheegnay, in dad fara badan lasoo bixiyo, ummadda la cadibo oo dhadiga loo istaago. Isagaana diiday. Wuxuu yidhi: "Mas-uul Soomaaliyeed baan ahay, hadda kursi kuma fadhiyo, dadkayga yaan la dhibin." Waxaadna og tihiin isagoo kursiga ku fadhiya oo madaxweyne ah ayuu diiday in garoonka loo dhoobto, oo tartiib buu u bixi jiray, tartiibna wuu u soo geli jiray. Isla dhaqankaas ayuuna doonayaa madaxweynuhuna sii wato. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ogeydeen ayaan dhoweyd inay warqad soo saareen kadib markay maqleen xan ah in Madaxweyne Farmaajo imaanayo, inkastoo markaasi specific time aysan hayn. Warqaddii markay soo saareen waanu ka hadalnay oo waxaan nidhi: "War qorshaha madaxweynaha kuma jirto in dad shacab ah airportka la dhoobo." Intaas markay maqleen warqaddii dib bay ula laabteen. Laakiin xalay mar kale waxay suuqa soo geliyeen been ah dadkii guddiga ahaayee u xil saaraa in maaragtay dad soo dhoweeye madaxweynaha ay u diyaariyeen baa dadkii waayeyoo madaxweynuhu wuxuu go'aansaday, tiimkiisuna ay isla qaateen, inuu si tartiiba ku yimaado. Taasu dee waa tii hore noogu qorshaysnay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyed inaan tuso kooxda Xasan Maxamed Cali Sow caqligooda inuusan 1 sentimitir qodnayn, oo xataa been haddaad sheegayso waxaa weeye waxaa la sheegaa wax macquul oo dadka geli kareen. Dadka ay u sheegeen been qayaxan. Kaba soo qaatiinna haddaan idin raacno oo nidhaa Madaxweyne Farmaajo shacbiyaddii wuu waayey oo dadkii Soomaaliyeed way diideen, dee madaxweynuhu geed kama dhalan ee dad buu ka dhashay oo waa nin Soomaaliya. Magaalada Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dad kaliska daaya, haddii uu wargeliyo jufada hoose uu ka dhashay reer Diini, way soo bixi lahaayeen. Lambar 4 ilaa iyo airportkuna way isku xirmi lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragti xun aaminsan tahay oo ah magaalada Muqdisho Hawiye keliyaha jooga. Reer Diini waa jufo hoose, way ballaarihiin runtii, laakiin waa jufo hoose oo shan iyo lix iyo toddoba ay kala tirsan kuwa ugu abtirka dheer. Iyagaas hadduu yidhaahdo berri ismuujiya, lambar 4 ilaa iyo muxuu ahay airportku way xirmi lahay. Ka soo tag isaga. Marwada Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Zaynab Cabdi Macalin, Murusade iska daayey, Sabti iska daayey, Majabo Sabti iska daayey, Abakar hadday tiraa war berri odaga layla soo dhoweeyo, Xamar oo dhan baa dhaqaaqi lahayd. Waxaa la isweydiin lahaa: war magaalada dadkii joogay talo wax ma ka hareen? Sababtoo ah waxaa weeye dad mar kasta u heelan buu heli karaa madaxweynuhu. Hase yeeshee labada aan soo sheegaba, hadduu Madaxweyne Farmaajo u baahdo inuu bulsho soo saaro, baahi gaaro uma qabo, sababtoo bulshadii Soomaaliyeed baa taageersan. Waxaana dhici lahayd hadduu odhan lahaa shacabku ha soo baxo in geeriyu ka dhacdo sida showgii Michael Jackson ku qabtay Shiinaha. Michael Jackson ninkii la odhan jiray ahaa fanaanka baa la yidhi hadda kahor wuxuu show ku qabtay dalka Shiinaha, 4 milyan hool qaaduu kiriistay. Deedna hoolkii waxaa soo galay 10 milyan. Shiinihii gaagaabnaa way iska dulbaxeen, 1000 baa dhimatay. Waxyaabaha madaxweynuhu uu u diiday in bulshada lasoo bixiyo taasaa ka mid ah, sababtoo ah madaxweynuhu inkastuu mucaarad yahay, haddana amniga dadka iyo sistemka dawliga labadaba inuu ilaaliyuu rabaa. Magaaladu inay khalkhal gasho, dad aad u tiro badan soo baxo, Waxa weeye la isbuurto madaxweynuhu marna ma doonayn. Oo waxa weeye shala markuu madaxweynaha ahaa iyo maantuu bannaanka joogaba, nidaamka dawliga iyo shacabka amnigooda intaba wuu ka fikiraya. Reer Xasan Maxamed Cali Sow, intaasaan leeyahay. Hadda kadib haddaad wax soo abaabulaysaan, wax macquula damiinaadtiin, wax nama curisaane ummadda la hor imaada. Taa aan ka gudbo. Rag ka mida raggii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo abaalka ku lahaa ee isagu uu dadka baray baa ka mid ahaa dadka xala beenta ee barobagandada qorayey. Waxaad mooddaa in raggaasi ay ka shallaysan yihiin, qaab ay uga laabtaan dembiyadii ay galeenna aysan oqoon. Ninka la yidhahdo Caliyaro Cali oo annagu aynaan oqoon madaxweyne Farmaajo ka hor, laakiin Farmaajo u yimiday isagoo toxob leh, isagoo toxob leh, haddana korkiisa aad ka subkanayso, baa ka mid a ragga xalay baraha bulshada beenta ku qoray. Cali, waxaan leeyahay, Caliyow, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigoo kale inaad comment negative ka bixiso ma ahay, sababtoo ah abaal buu kugu lahaa, adigoon waxba ahayn wax kaa dhigay. Waa ninkii ku siiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Weligaa maad noqotay. Waayahay, shaqo xumo iyo qaabdarro adiga taada ayaana tiimka lagaaga saaro. Waxaa tahay ninka keliya ee tiimka Nabad iyo Nolol warqad looga saara, declaration bax la yidhi, adigu naga tag, habdhaqankaaga foosha xun awgii. Waxaa weeye marka maadaama abaal kugu leeyahay, Nabiga sala Allahu calayh wasalam na yidhi "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah", waxay ahayd madaxweynaha inaad u abaalhayso ood ka gambato, inaad ka gambato waxyaabaha aad qoraysa yahay. Xalay markaan arka qoraalka uu soo qoray brobagandada ah, erayaa igu soo dhacay, sababtoo ah dadka halabuurka ah waxaa weeye waxaad moodaa sometimes inay psychologiyada barteen oo ay qofka dersi karaan waxa ka dhex muuqda. Waxaan qoray marka ereyadaanan qoray, dadka Facebook way arkeen, inta kalena hadda ha aragtaan leeyahay. Waxaan idhi: booxaar shablayntiyo hadba bila kufaankiyo isballaarin fara badan basharkii aad ku aragtaa waa badow daciifo, barashada ku liito, buufis buu qabaayo, meel baa bannaano, buuxi buu isleeyahay. Balse ruux baraadnagii anaa buurka weyn iyo bidhaantayda arag iyo been uma bareero, bulshadu uma faano, hadba meel ubood iyo isbuunbuunin fara badan baahi weynba uma qabo. Waxaa weeye haddaad aragto qof leh waxyaabaha qoraa, waxaa ka mid ahaa berigii oo maaragtay 2000 maaragtay 12-kiina saasaan yeelna, 2016-kiina saanaan yeelna, yacni waa anigaa meesha ka maqan. Waxaa weeye nin raba inuu issheeg sheego. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Man madaxa nafsuhu faqad faaqida haybatuhu." Kelmadda faqada waa weyn. Qofka naftiisa ammaanay waa qof haybaddiisii waayey ama sharaftiisii, qof isyasay weeye oo isla isbuux, meel baa bannaanoo buuxi buu isleeyahay meesha iiga soo baxda weeyaan. Waxaa weeye marka Caliyow, haddaad maaragtay rabtay in lagu yeero oo aad tiimka ka mid noqotid, taas adigay kugu xiran tahay. Kolley dembiyaad gashay oo waxaa weeye tiimka sabab la'aan lagaagama saarin. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waad garanaysaa, adigaa lagaa rabaa inaad madaxweynaha intaad la xiriirto, waa saaxiibkaa, waad garanaysaaye, aad tiraa: "Madaxweyne, sorry, waan khaldamay, tiimkii in laygu soo celiyo baan la doonayaa." Waa nin naxariis badan, waa nin dulqaad badan, u malayn mayo inuu ku odhanayo "Cali ha ii iman." Hadday kugu adkaato, adigu aad weji gabax dareemayso, dulmi aad geysato awgii, aniga isoo mar, anigaa kuu geynaya oo le madaxweyne fursad kale sii si uu kuula shaqeeyo. Calina intaasaan uga gudbaya. Waaya, waxaad arkayseen ciidamada qaranka qaar ka mid ah oo madaxweynaha markay arkeen salaanta la jacriirsaday, kuwa doqomaha waxba kala garanayn oo waxaa arkale yaa madaxweyneba maahe, salaanta waxay ugu saaraya ma ogi Xasan Maceeldheer ka keena, waa reer miyi. Waxaan leeyahay ciidamadu waa bashar, waa bini aadam, waa kuwa Ilaahay yidhi "Walaqad karramnaa bani aadama." Ilaahay baa karaameeyey, caqli bay leeyihiin. Ee xayawaanka caadiga ah ee bahaahinka ah baa garanaya cidda wax u gashay. Libaax waxaa la yidhi nin ganay iyo nin galladay kala garan og. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka wuxuu yimid ciidamada iyadoo Xasan bahdilay oo uu ku yidhi: "Lacagta xumoo dhinaho bixinaa $100-ka minaysa idin anficin, iska taga, idinma rabno, iska baxa."
Bahdilkaas iyadoo Xasan kula hadlay 9 biloodna ay ku leeyihiinoo 100kii xataa uu ku bahdilayay lahaa haddaydan anficanka taga uu siin waayey baa waxaa yimiday Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Muxuu sameeyey? Durbadiiba iyagii uu habeeyey, nidaamkii electric uu marsiiyey. Markuu diyaariyey ayuu yidhi: "Mushaarkiinu waa imisa?" Markaasay dhaheen: "Waa 100." "Ma $100?" "Haa." Times two, labaan idinkugu dhuftay, $200 buu u qoray. 100% weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta 3 sano iyo bar baa u dhammaatay. 100 kale ma ugu daray? Maya, uguma darin. Maanta waxay ahayd ugu yaraan $400 ciidanku inay joogaan, uguma darin. Intoodii ayuu ku hayey. Saadaashuna hadda waxay sheegaysaa haddii Xasan sidaan usii madax adeego mar kale inay mushaarka waayi doonaan ciidanka. Waxaan leeyahay, war waxaad tihiin bini aadan Ilaahay karaameeyey. Madaxweynihiinnii abaalkaas idiin galay horta inaad soo dhoweysaan waad ku mahadsantihin, laakiin waxaan leeyahay intaasa ku siminaya Ilaahay barya in Ilaahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kursiga mar kale ku soo celiyo, si mar kale lacagta uu idinkugu kordhiyo, insha Allahu tacaala. Waan ku kalsoonahay, waana rajaynayaa hadduu soo laabto mar kale ayuu odhan doonaa times two, markaasaa dabluhu $400 ka bilaabi doonaa mushaarka. Wuu idin jibbaari doonaa, insha Allahu tacala. Mas-uuliyaddaas wuu ku baraarugsan yahay madaxweynuhu. Waxyaabaa uu ka xun yahay soo bannaanka joogay ka mid tahay in ciidanka aan lacag loo kordhin. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay barya inuu idiin soo celiyo, mar kalena uu mushaaradiina idiin kordhiyo, idina daryeelo, oo markaasi niyaddiinu ay dib u soo laabato. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.